Dastuurkan horaa looga soo falfalaaday, dalkuuna kala qaybiyey. Waa la og yahay, madaxweynahana wuu og yahay Jubbaland inay ka maqan tahay, Puntlandna ka maqan tahay, Somaliland hore u maqneed. Haddii la doonayo in dalka la kala diro oo dalka la kala gooyo, odayga shaqadiisaa iska wato. Hadduu doonayo dalka inuu mid noqdona, warqaddii maalin dhaweed ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha, inkastoo warqadda aysan maqaamkeeda aad u hooseeyey, warqaddaa ha lagu dhaqmo, dalkana ha laga badbaadiyo hubinta la'aanta uu ku jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo aniga keligay aan soconaya, aniga keligay aan wax wadanaayo, oday waxaan xasuusinaynaa mahmaadiisa hore ahayd ee ahayd inaan jooga jecliya. Dalkan waa la wada leeyahay, cid gooni u leh ma jirto. Soomaaliya waxay u baahan tahay iskuhan bay u baahan tahay, odatinimay u baahan tahay. Dastuurka lala ordaayo haddaan la iska dhaafin, Soomaaliya meeshay ka baxdo iyo meeshay ka dhacdo, madaxweynaha eedada asaga qaadi doona.